Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filayaa meel walba dunida daafeed ka joogtaan inuu Ilaah subxaana watacaala uu maaragtay idinku ammaansaday amni, caafimaad, shashii barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad, intii caafimaad qabtaan Allaha u siyaadsho, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ugu bishaareeyo, annagana Allah gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Cawada waxaa noo wadaa qiso. Qisadaas aan noo wadaahi, gabadhan qisadan iskale waxay idinka rabtaa duco, inaa u duceysaan, inaa lasoo talisaan, inaa niyadda u dhistaan ay idinka rabtaa. Ma ahan in oo maarkino inta duco laydinka soo dalbado laba qof, saddex qof keliya comment usoo qorto. Saa u daawataan, ducada usoo wada qora, usoo wada duceeya, soona dhiirigeliya biidni Illaahi alkariim. Qisada gabadhan haysata waxaan filaya inay hooyooyin badan haysato, guryo badan ay ka dhex taagan tahay. Waxay nooga baahan tahay waa duco, waa aqli celin, waa experience waxaad leedahay inaad u sheegto waaye. Gabadhani waxay tiri, waxaan ahay maanta hooyo sideed caruura haysata ayaan ahay, maasha Allah. Qisada waxay kasoo bilaabatay ilaa yaraanteedii. Waxay tiri, waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah markaan ninkan hadda aan isqabno aan isshukaansaneynay, iskuulkana aan dhiganayay, ayaa waxaa jirtay, bay tiri, in gabar aan saaxiibo ahayn, igana weyneyd, darisna aan ahayn, dukaan annaga aan leenahana ka adeegan jirtay mar walba. Ayaan markaan dukaan aan ka imaado iskuulkaba gurigeeda waan soo mari jiray, bay tiri. Gabadhaas marka waxay tiri waxay ahayd hadda gabadhaas, Allah u naxariis, maanta maba noole, baashan la dhaho shiishadda oo qaybta tufaaxa ah. Anugu shiishadda waa maqlaa, ma tufaaxa, ma wax la cabaa, ma qashin kalaa, wallahi inaan kala garanaynin. Laakiin hadda kahor waxaan maqlay tufaaxa dadaa caboo, baashaasa lagu cabaaho, waa lagu cayilaaho, abateedku furo, waxyaabana hadda kahor waxyaaba hadda noocaas hadda kahor maqlay. Gabadha marka waxay tiri baashaasay cabi jirtay, gabdho kaloo la cabi jiray ayaa jiray. Dhowr mari aniga igu tiri, "Faado, heblaayo baasha maa isku daydid, heblaayo baasha maa isku daydid?" Maya eriti, ma rabo. Maalin maalmaha kamid a anigoo magaalada jira ayay isoo waxay igu tiri, iisoo gad, waxaad iisoo gadaa baasha, iisoo gad oo waxba ii dhiibo. Dabcan sawirkeeda mina u dhiibatay, yacni tufaaxaas iisoo gad. Qofkaygii ayaa ila socday. Marka waxaan ku yidhi, saaxiibtay baan u gadayaa waxaan. Wixiiba u arkay, wou aqriyay, waana uu arkay, bay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan daroogaa ku jirtee, gabadhan waxaa miya cabta? Markaas walahan wixii ma garana waxaan cabtahaniyay, tiri. Sidii baan gabadhi wixii ugu soo gaday. Maalin maalmaha kamid ah ayaan anigoo iskuulka yimid gurigeeda soo maray, bay tiri. Markaasay igu tiri, bahashan isku fiiri, waxba makaa dhibayso, cuntaday kuu furaysaa, waa lagu cayilaa, aniga saan u ekah ma ujeedido. Adu gabadhi wixii bay igu tirtirsiiday, igu tirtirsiiday, igu tirtirsiiday, bay tiri. Yacni ay xagga xagga iga soo martay, hal mar xataa dhidhimi bal arag ay dhahday, bay tiri. Hal mar oo marka marna aysan ka horreynin, marna aysan ka dambeynin, ayaan gabaasha saa u dhuuqay, bay tiri. Isla markii aan baashaa dhuuqay, indhahayga waxaa ka imaaday, tiri, biyo. Ani dhan waan dawaqay, si kale ayaa noqday, bay tiri, waan wareeray. Waxay igu tiri, qabayso, halkaas fadhiiso, biyo igu shushub, yacni wixii iga dega diideenay, tiri. Anigoo si kale ah oo garabka la haayo ayay gabadhii isoo waday, bay tiri. Marka waxay tiri, mararka qaar korgii hoy boorsooyinka, mararka qaar waxaa igu dhici jirtay, bay tiri, inaan xanuunsado. Sidii inaan xanuunsaday oo kale ayay waxay sameysay, waxay dhahday intii isoo waday, aabbahay guriga jooga, gabadha maanta iskoolka ka imaato waa la qabtay ee qolkeedan geyna, haye qolkeeda geey. Sidii bay qolkeyga laygu geeyey, bay tiri. Sidii ayaa qolkeyga laygu geeyey. Anigoo sidii qolka u jiifa oo wixii aniga dhan carabka i weynaaday oo si kala dareemaya oo indhaha biyo iga socdaan oo aniga dhan sidii qof daroogeysan camal ah, ayaa waxaa isoo wacay qofkaygii ama jacaylkaygiiba isoo wacay. Marka dee qof daroogeysan camal waa dareemi kartaa. Waan la hadli waayey, tiri, aan u hadla aniga dhanaa, maxaa kugu dhacay, maxaa cawad kaa qaldan? Waxba igama qaldana, eriyay tiri, wax iga qaldan haba yaraatay ma ay jiraan. Aad buu ii weydiiyey, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan? Ninkii ila hadlaaya soo telefoon ku jira ayaan hurday, bay tiri. Ilaa aniga dhanba waxaan ahay qof waxaysanan ahaaye. Subaxii uu dhahay, tiri, waxa xaal kaa qaldanaa sheeg. Walaa waxa ma iga qaldaneena, eriyay tiri, hurdo ahay si kale anina hurdo ii haysi.
Hadda ka horna gabadhan usoo gadaa wuxuu arkay, wuxuu ugu yiri gabadhan bataatan bagooy, gabadhan ka har uu yiriyay tiri. Waayahan idhi, waa ka haray, waan ka haray ayuu aan idhiyay tiri. Adigu ninkii muddo kadib waxay tiri waan isguursanay. Markaan isguursanay mar walba wuxuu dhihi jiray waxbaad cabtaa, gabadhii maaragtay wixii ay ku bartay baad cabtaa, sidaanaa tahay. Afka Allaha iga gelshay tiri cudur ama xuno dad ku dhaca. Maalinkaas aan afkayga gelshay ayaa iigu horreyday iiguna dambeysay. Ma fahantay? Ilaa maalinkaas waan ku dawaqay, dhibaato ayaan ku dareemay. Kadibna afkayga ma gelin, ka horna afkayga ma gelinay tiri. Maalinkaasna dad gabadhaas igatan badisay baa waxaan siri tamar dhami aan siri maahani weligay rabitaan iimadna ma iga ahayn bay tiri. Ninkii waa daba dhigtay, wuxuu bilaabay tiri haddii anoo adeeg ku maqan uu yimaado ama anoo guriga baxa hadduu yimaado inuu taskay qariy daba kaco. Wuxuu isleeyahay raadi bal inay wax soo gadanayso, bal inay maaragtay galabaan waxaan arkay isagoo daba socda anoo adeeg meel ka doontay. Habeenkii baan ku idhiyay tiri maxaa ii daba socota aniga, miyuu kalsoonid miyaa? Markaa uu ogaaday inaan ogaaday uu raali geliyay, wuxuu yidhi maya abaayo, raali iga noqo, waxaan u maleynaya inaad wax soo gadanaysid, waa shaki bay ahaay, iga raali noqo. Kadib waxay tiri ninkii adigu buuq fara badan iyo borobareen fara badan ayaan galnay. Waa dareemi kartaa laba qof oo dhalinyaro oo isguursatay, yacni waxay tiri buuq iyo borobareen aan dhammaanay ayaa dhexdanada galay bay tiri. Adigu waxay tiri waqti badan ayaan soo wada qaadanay bay tiri, oo buuq ah oo broblem ah ayaan soo wada qaadanay. Aniguna waxaan ahay qof hooyadeed oo dukaan meel kula saacida, marna gurigan ka shaqeysa, marna hooyadeed soo saacida ayaan ahaa. Mar walba saas ii daba socon jiray, wuxuu ii dhihi jiray waxbaa kaa soo uraya, waxbaad cabtaa, waxbaa saana, waxbaa kana. Confuse uu qaaday tiri ninkii, confuse ayuu qaaday. Siday sidaas u ahayd muddo kadib waxaa dhacday inuu ninkaygii ay sokor ku dhacdo, sokor inay ku dhacdo oo uu xanuunsado. Sokortiiba anuu dushiga saaray, adaa igu riday, xanuunaad igu riday, balaayaa igu dhacday, dhibkaaga iyo barbaraamkaaga iyo buuqaaga iyo maaragta ayaa xanuun igu riday. Anigii waxay tiri waa macaadi naftaa ii timid. Heer waxaan gaaray bay tiri. Markii hore waxay tiri anigu ma aanan aqoonin qof inaan raalli ahaa u dhaho, laakiin isagu wuu i raaligelin jiray bay tiri. Haddaan xanaaqo ama aan gardaraado ama haliga gardaraado, asagaa i raaligeli jiray bay tiri. Naxariista noocaas ayaan ku aqaanay. Wax walba oona dhex mara wuxuu ahaa qof i raaligeliya oo raali ah i dhaha ayuu ahaa. Kadib waxaa dhacday inaan arko ninkiioo waxdaan iga lahayn, haddaan uur leeyahay, haddaan walacaayo, haddaan xanuunsanahay, haddaan idhaa hagee, hadduu arko anoo labisanaya hagee u socotaa, haddaan dhakhtar u socdaa idhaa ima dhahaayo hagee u socotaa, maxaa ku haaya, sidee lagu haayaa, nakeenan ku qaade, ma jirta ayay tiri. Gaarigiisoo yaala asagoo halkaas joog ayaan baxayaa, dhakhtarka aan aadayaa kaligayga, bilaa naxariis. Stress aan dareemay tiri, stress ayaan dareemay. Meel aan ku degdego intaan ninkan ka taga aan u laabto oo badan waxay tigama dambeyso, hooyada dhib iyo inaan culays u siyaadiyo ma doonayo, inuu reerkeena burburo oo balaayo nagu imaado ma rabo, inna lagu soo baxo oo garteena la galo ma rabo. Haddana waxay tiri ninkii barbareenka noocaasa ayaa maaragta uu igu hayaa. Saas markaan muddo ahaay oo ninkii aan la yaabay oo waxay tiri hadal fiican uusan jirin, farxad aysan jirin, buuq iyo broblem oo jiro, annaga dhanba xaalkeena oo xaal yahay ayaan waxay tiri subxaan Allah, meelo badanaan tegtegay tiri. Adiga inaan wax kasta sheega ma rabo. Meelo badan ayaan tegay, meelo badanaan daraadiisa u tegay, aan si aan u ogaado ninkan in laygu diray, in caafimaadkiisa uu saxan yahay, inay balaayo kala haysato. Xataa markii dambe la dhahay ninka qur-aanku aqri, aan masaajid tegay faatixada igu soo mara, aan dugsi tegay ilmaha macalin iyo fasax faatixada hala maro, waxaan leeyahay muraad, waxyaabo badan xitaa aan sameeyo ayaan waxay tiri gaaray. Hadda waagii dambe u dambeysay ninkayga muddo hal sano iyo bar ah yaa qolkaas ayaan ku wada jirnaa, islamana hadalna ayay tiri. Macnaha laba qof oo nolol ka dhexeysa ma nihin. Aniga stress ayaan qaaday, confusa igu dhacay, maskaxdaas ku dhex yaacday, ma hurdo, ma harsado. Wuxuu ileeyahay tiri xilli walba waxbaa kaa soo uraya, bahashiibaad cabtay, waxaasaan ah. Stresska igu dhacay intuu iga tanbatay aan waxaa dhigi tiri noloshaa ma ku jiri kari aniga, waxaa rabaa reerkeen inaa aado.
Markaasuu ugu dhahay, meeqa sana aniga ooynaayay, meeqa sana aniga murugeysnaa, meeqa sanaan ku lahaa waxaan iska daa, wixii intay kaatan bateen oo kaadix dhaceen oo maanta nolosha ka dhacday aa iska deen la-dahay, aa meelaha u socota la-dahay. Waaligayna waxay tiri maalinkan dhalinyarada ahaa gabadhaa saaxiibadii ay waxay ugu tiri sida halka malaasaa u kabaday, kadibna markaa banka horna markaa maankasay u dambeeday bay tiri. Aaminaad ma jirta ayay tiri. Markaan ira war aniga i aamini maysid, ii dhaaro, soo weeseyso, ii dhaaro, waa soo weeseysto, waa u dhaartay. Haye, markaa u dhaarit qofkii oo tira wallaahi oo billahi tallaa waxaa ma sameyn, soo inuu ku Aamina lama rabo. Shib stress iyo confuse iyo dhibaata ugu dhacday bit. Aniga ninkayga waa jeclahay, ma rabay inta gurigan inuu dumo. Haddana saan wax u xalinayay, wax u xeerinayay, aan isku lahaa waxaan xeeri, yacni dulqaada dhibka waa laga bixi doonaa, ayaan qarxir inaan qarxo ayaa iga soo dhow. Ehelkayga iyo waalidiintan u sheego waa dad isaacida oo xogtayda og oo macnaha yacni kolley duruuf ahaanteeda maasha Allah. Haddaa maanta dhibkaan ay haysto aan dhaho, yacni dee qof waxaa lagu leeyahay sabab. Marka waxay wax hadda ma sheego, wixiyga waan qarsadaa xitaa aniga wixiyga waan qarsadaa. Marka waan qarxi rabaa, inaan qarxaa iga soo dhow. Subxaan Allah, hana laisoo duceeyo, hana layla soo taliyo. Hurdo ma aqaano, cunto ma cuno, cuntadii waa ka go'ay bay tiri, cuntadii waa ka go'ay, stress daraaddeed ayaan cuntada uga go'ay. Baahidu markay iga badato, bagu i huro, jikada anta tago aan shaah kulul kakabadaa si aan qalbigayga ugu dansho, yacni gaajada. Cunto antaa meel fadhiista ma calalin kara ayay tiri. Baahidii inta iga badato aniga saasaan u biyo baahay tiri, waa wax bidbid qof oo bidbidaa kasii camal oo dabeesha wada camal ayaan ahay bay tiri. Madaxaygana ma fadhiyo, hurdana maba jirtaba. Subxaan Allah. Haye, xaaladaas ayay gabadhaas marowsaa. Walaalahayga qaaligaa, horta gabadhan duco baa naga rabtaa kow. Ta labaad waxay naga rabtaa talo, talo ayay naga rabtaa. Anigu talo waa siiyey oo markii codkaas aan dhageystay kadib wixii aan talaaho markaas talaan siiyey, mid dambana waan siin doonaa insha Allah, tanna haddana waan siinayaa. War Ilaahay subxaana watacaala bini-aadan karaamo iyo sharaf u yeelay, sharafta iyo karaamada laiskama qaado. Bini-aadan allihii uuntay ayaa intuu uu qancin karaaye, yani Ilaahay qoftuu doonee intuu wadooyinkuu samaysta diideen oo janno iyo naar u sameeyey. Bini-aadan inaad adigu tiraa waa raali gelinayaa, majaha iyo madaxaan raaligelin ka dhigayaa, baraf ayaan ka dhigayaa, wuxuu rabaan u sameynaa haddaad tiraa bini-aadanka waa dhimanaysa, adaa dhimanaysid. Qofka bini-aadanka qalad waa galaa, qaladkan Ilaahay baa cafiyo, waa Ilaah baa looga soo noqdaa. Shala qoftan dhalinyaro iyadoo ah ayaa laga aqli badiyo, waxaa hal marka baa la yiri, ayadoo xaaladii ay waxaas ku kabad ku jirta ayuu ninkaanu dareemo. Dabc shaki horena waa jiro, qofta inay la socto wuu arkay. Kadib nin gabadhii waa aamini waayey, aaminaad waxa la dhahay xagga iska dhigay. Dhowr iyo toban sanaa la isqabaa, sideed carruur ayaa la isku haayaa, sideed carruura, maasha Allah, waa qof weyn oo guri family buuxo waaye. Laisma aaminaayo, gabadhii aaminaad ma haysato, ninka gabadhii ma aaminaayo, guriga la joogaa lama sheekeysanaayo, laba qof nolol ka dhexeysa kama dhexeyso. Hal sano iyo bara sirada lasa jiifaa, qof xagga u jeeda, qof xagga u jeedaa, farxad ma jirto, sheeko ma jirto, xagaa maxaa kugu daran ma jirto, maxaa u baahantahay ma jirto, saana saana ma jirto. Nag guriga dhan qam dariiran, soo galbax dalaq, sheeko sile waa wax kale ma jiraan oo wax walba waa fahmaysaan ila tahay. Marka gabaray, an waxaan ku leeyahay maskaxdaada yarta adaa iskale. Ilmaha yararkaa masaakiinta maanta umul mid lala yahay ku jira oo umulay tahay, qoftaa umulay ku jirtaa. Ilmahaas yararkaa haddaa maanta ka waalato, hooylaana ku dhaceyso. Ilmahayga waxay tusaan u ooyinayay, 2 jir gabar ah, bal iska dhaaf kuwa kale, saa u ooyinayay dhacdii dharar waa ooyinayay tiri, casri iyo cisho waan ooyinahay ooyin. Hooyoy maxaad la ooyee maalin kasta, maxaa u ooyinee, waxaa kugu dhacay ma noo sheegaysid, waa iska ooyinoosaa, maxaa kugu dhaca laleeyahay tiri. Subxaan Allah. Ilmihiibaa saacad kasta waxay leeyihin hooy maxaad la ooye, hooy waxaad la ooye maa noo sheegtid, dhibi ku haysto maa noo sheegtid, weligaa waa iska oyne, wax ma noo sheegaysid. Ilmihii ayaa dhahaa 2 jir, bal ku waaweyn iska dhaaf.
Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamuu kuu yeelay, qof nool ayuu Ilaahay kaa dhigay. Qofka sharaftiisa waxay ku jirta inuu isagu is sharfo. Man sharafa nafsu fa huwa shariif ayaa la yiri. Qofka naftiisa sharfa, naftiisa qiimeeya ayaa sharaf iyo qiimo leh, loona yeelaa sharaf iyo qiimo. Haddaa iska ooyeydo oo sagaashanka aad ooyeydo, bal nin iska dhaafe oo adoo shar qurux badan kusoo helo, maantana duruufta intuu u jeesa u taallo, waxaa tiri ninkii stress wuu iga batay oon bahdilmay oo madoobaaday. Wuxuu leeyahy, bal fiiri baashii ku ekaysiisay saa u taalla, bal fiiri baasha ku gubtay saanay ku yeeshay. Warweligay wax ma kaa ninka ha yeelay tiri, haba yeelo, warka ha yeelo, maba laga dhaadhicin karaba. Marka abaayoy, waxaan ku leeyahay maskaxda ha iska waalin, Allihii ku uuntay isku xir, soo noqo, aayarka usoo deg, stresska xawaarihiisa deji, break meel ku qo, meelshaas ku baakin. Maanta kadib maskaxdeeda haddaan u tilin waay, anay ii taalaadhe. Dharkaaga soo qaada, nadiifka caras kushta, qabeyso, madaxa biyo iskaga bilaaw. Ma fahantay? Gabadhaa waa la talin, waxaa dhakhtartaa tagto oo horta bal fitamiinada wax iska barta. Maanta heli karto fitamiino iyo waxyaaba appetite kuu soo fura lagu soo siiyo, inaa hurudo oo nasidato bal isku day. Haddaaba ilmaha cid kaa reebta aada helayso ama cid ilmaha kuusii haysta aad helayso. Subxaan Allah, horta naso, adigu naso, naso, naso. Ma fahantay? Qofka bili-aadanka hadduu hurdo waayo, cunto cuni waayo, stress iyo buq ku furmo, qofku nolosha la qeybsanaya uu ku noqdo cadaad hoosta ka cun uu ku noqdo, wax ka xanuun badan lama arko. Qof hoosta laga cunayana guri ma dhaqan karo, ilmana ma haysan karo, caafimaadna ma qabayo. Adoo baahan haddii abaay macaanta lagu dhaho, yaa adduunka adaan kuu jeclaha oo daacada haddii lagu dhaho, adaa ugu qurux badan dumarka haddii lagu dhaho, niyadda lagu dhiso, adoo waxba cunaynoo baahan waad seexan kartaa. Laakiin adoo afartiis laga soo dhigay haddii lagu yiraa, naa qof iyo saan u taal, naga sika shiirkaaga, waxa kaasoo shiiraya maxay tah, waxa kaasoo uraya maxay tah, waa iska cayiley tiri. Stresskii la cayishay, stresska waa lagu cayilaa, waa lagu bararaa, soo ma ogidin? Qof markuu stress ku dhaco wuxuu cunaa hataa ma oga meeshii say yihiin, inay yar yihiin, inay badan ma kala oga. Waan cayilanahayay tiri, waxbaa kaasoo uraaya sagaashanka laleeyahay tiri. Allahu akbar kabiira. Adduunyada Ilaahay ragna waxay raadinayaan dumar wanaagsan oy maanta helaan, ragna dumar saas u raaligelinaya. Haddaan waxay tiri saa usoo seexdo isagoo jiifo horta saa usoo jeesto, xaggu u jeesanayaa, wejigayga iyo wejigiisa isku dhacaan u kala ilaalinayaabay tiri. Rag baa waxay raadinayaan qof saa u raaligeliya ay raadinayaan la-yihiin. Ragna gabadhaas qureeshada ee kaale iska arag maasha Allada ah inay raaligelisa doonaysa ninkeeda ee inay mar walba raali ka dhigta rabta ayuu leeyahay, maya, xagga iga mar, xagga iga siko, xag isagana stress balaaya ku dhacday, balaaya isagana ku dhacday. Ma fahanteen? Horta waxaan leeyahay reerkaas haddii cil iyo xasad iyo balaaya ay kala gashay, Allah subxaana wa tacaala ha ka dhex saaro xaasidnimada iyo dhibka ku jira, Allah ha ka dhex saaro gabadhaas. Laakiin waxaan kula talinayaa abaayo, stress xagga iska dhig. Maanta haddaad nolosha reerkaaga heli karto, ilmahaaga iyo aad heli karto, qof bili aadan laiskuma boroboleemiyo. Faraha ayaa laga qaadaa, faraha. Qolkiisa u hagaaji, cuntiisa u diyaari, ilmahaaga wax siiso, qabayso, meel seexo, niyada degso. Horta bal adigu nafsadaada waxaa isku day inaad ku sameydo dabiib, inaad ku sameydo, inaad dabiibto isku day, inaad dabiibto oo aad dabiib ku samaydo isku day, oo aad naftaada cilaajido. Maraad dikri akhrido, maraad sunnada salaada waajibka sunnada raacido, maraad adkaartaada subaxii galabta akhrisato, maraad fitamiinkaaga cunto, maraad seexato, aada nasato, bal isku day horta. Markaasaad degaysaa oo aad noqon kartaa qof bal meel wax ugu joogaan dareemi kara. Qofku markuu qof iska dhigi karo waa markuu caafimaad haysto, laakiin haddaad caafimaad bahaysan horta wax ma bedeli kartid. Subxaan Allah, qofkuna haddii farxadiisa ku xiraato qof bili-aadana, wallahi wax ka xanuun badan lama arko. Qof bili-aadan haddii farxadiisu ku xiraato ee inuu asagu ka farxad geliyo ay sheekadu noqoto, hadduu farxad gelin waayona qofka oo murugsanaado, wax ka xanuun badan lama arko. Anigu waxaan dhihi lahaa ragow, nimcooyin fara badanood gacanta ku haysataan Ilaahay uga mahadiya oo ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaarinina. Gabadhaas waa la talin doonaa biidni Illahi alkariim. Adinkana ducadiina iyo taladiina waa sugaysaa, meesha ka akhrisanaysaa. Ma fahanteen? Waxaan dhihi karayna waan dhahay runtii maanta Anoo cashir geli raba ayaan codkeeda dhagaysto, iyadoo weliba ma is jawaabtid ile intaan dhihi karay waan dhahay. Hadda markaan clipkan duubi rabay ayay igu tiri, "Abaa, markaan ilmaha kala seexsadaan kula soo hadli doonaa. Waxaa moodaa inaan aniga dhanba baali inaan la yahaa moodaa," tiri. Cawada sisi kalaa dareemayaano, sisi kale ayaan dareemayaa. War hadda kahor aniga gabadh asxaabteeda ka mid a oo gabadhaa meeshay ku sugan tahay joogta ayaa hadda kor ila socotay qisatan ka agdhow, way ka agdhowey, tan camal ma ahayn. Markaan la teliyey gabadhaas taladii ay qaadatay iyo Ilaahay subxaana watacaala oo u hirgeliyey, maanta waxaa la leeyahay nimco Ilaahay isiiyey waa tahay, waa ku arki waayey aniga indhahayga meel kale aadeen, fadlan xabiibta iga raali noqo, wixii hore kasoo gudu ayaa maanta la leeyahay. Adigana waa lagu dhihi doonaa beriyo milmil ayaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa aad raadinayso wanaagga ah adaa heli doona. Horta naftaada sharaf, horta naftaada sharaf, naftaada bahdilka iyo xumaanta ka daa. Gabadhaas si daacada oo kaliya laaba ha loogu soo duceeyo. Hal iyo laba qof oo duca soo qoraysa waa maxay ducada? Miyaad adinka ma iska soo duceysaan? Ilaah wanaaji, Ilaah islaaxi, sidaas sidaas sameey, anaa xaaladdaas soo maray, sidaan uga gudbay, experience ma soo dhahdiin? Maxaa uga xaasidaysaan gabdhaha masaakiinta ahoo ducada soo dalbanayo? 90-ka qaarkood ilmo ay raadinayaan, ilaa ilmaha inaan helo noo soo duceeye, inuu Ilahay ninka isjeciyo noo soo duceeye, inuu Ilahay guri iyo wax iisoo duceeyna dhahayaan. Si kaliya laabaan ugu duceyna biidnillahi alkariim. Anugu waxaa idinka ka fiican inta badan markii qisada laila soo wadaago, marka laysoo sheego, ayaanba codka WhatsAppka waxaan ku dhihi karo qofka ku iraa ama wixii aan ugu duceyn karo waxaan u sheegi karo, ma fahanteen? Marka abaayo, biidni illaahi alkariim, niyadda khayr u sheeg, waxaan wasbedeli doonaan, waa laga gudbi doonaa. Gabar sharaf leh oo karaamo leh oo is-sharaftay oo nafteeda jecel oo isqiimaysay noqo. Adaa arki doona labadaada jilib saasoo ugu dhegan, adaa arki doona oo uu ku leeyahay iga raali noqo, wax kasta oon heli haddaan saxaaya asoo ku dhahaaya, adaa arki doona. Isagana Allaha caafiyo, sokorta iyo busbuska ku dhacay Allah subxaana watacaala ha ka caafiyaan leenahay. Wallaahi qisadaniitu maanta ilina iga keento, waayo gabadha markii codkeeda iisoo duubtay mararka qaar way oynaysay, codkeeda ayaa xirmayay. Hooyo iyadoo oo guri joogto ilmihii ka aqaylinayana mahadba codkeeda. Marka waa dareemi karaa, subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay qalbiga ha u dejiyo, farxad minallaahi ka timid Allah kusoo rido, caafimaad xag Alle ka yimid Allah kusoo rido. Gurigaas waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash aan Alla subxaana watacaala maaha cid kale ogeyn Allah soo dhex dhiga ayaan leeyahay. Buuqa iyo problemka iyo sharta iyo xashadka Allah ka dhex saaro. Iyadana qof degan oo miinima haysata oo qabowda Allah ka dhigo. Yowman min ayaamna qisado dhinac kale ah oo farxadda iyo sidii loo guuleystay ah ayaan insha Allah nalala soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo biidni illaahi alkariim. Waxaan jeclaa gabadhan insha Allah intii xad ah talo fiican inaan siiyo biidni illaah, aan isku dayo inuu gurigaasi cagihiisa ku istaagay intii tabarteedii afkayga ay awoodo, aqli Ilaahay ii siiyey. Ma fahanteen? Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha noocaan oo kale iyo qisooyinka noocaan kalena waa nala soo wadaagi kartiin insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.